Markii dadkii wanaagsanaa laga warramayo, waxaa laga yaabaa in 6 bilood ay usoo socon jireen bal Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay arkaan oo ay xaj ku soo gutaan.
Diyaargarowgaas waxa weeyaan kow, documentigaaga inaad isku hagaajisato. Waxaan baasaboorka, fiisaha iyo tigidhka, saddexdaa waa inaad ilaashataa.
32 kiilo waa shandada weyn ee la rarayo. Sii socod iyo soo socdo mar kastaba 32 kiilo lagu ogol yahay.
Shirkadda Daa'if oo ka shaqaysa adeegyada xajka iyo cumrada, islamarkaana sanad walba dad fara badan u qaada cumrada iyo xajka, ayaa maanta waxay kulan magaalada Hargeysa ugu qabatay mid ka mid a xamlooyinka kala duwan ee u qaadayso cumrada, kuwaas oo dalka ka dhoofi doona maalinta beriya. Waxaana kulankaasi ahaa kulan wacyigelineed, iyadoo dadweynaha cumrada tagayana la siiyey wacyigelin ku saabsan qaabka iskugu xidhnaan karaan culimada kaxaynaysa ee shirkadda Daa'if ka socotana ay ugu xidhnaan karaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkaddu waxay halkaasi ka sheegeen inay socoto qabashada baasaboorada dadka xujaaja ee sanadkan doonaya inay xajka tagaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Daa'if oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Maxamed iyo Sheekh Cabdikariin Maxamed.
Haddaba safarkan cibaade aynu u anbabaxayno waa safar cumro wey. Lilaahi bay naga tahay, Alla darti. Cibaadada waxaa la yidhi waxaa lagu aqbalaa saddex shay. Marka hore alikhlaas, in Ilaahay dartii aada uga jeedo cibaadada, cibaadadan inaad Ilaahay dartii uga jeedo. Qodobka labaad, in aad Nebi Maxamed kaga dayato oo sidii markaasi uu u cumraystay aada u cumraysato, siduu u xajay aada u xajto, siduu u tukaday aada u tukato. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alay slam, xadiis saxiixa: "Taabicuu bayna alxaji waalcumra", israacraaciya oo ku noqnoqda xajkiiyo cumrada. Marka waan soo ducaysan muddo kooban oo bil barhkeeda baynu maqnanaa, 15 cishaa. Soo ducayso, naftaada u ducee, waalidkaa u ducee, muslimiinta u ducee, waddanka u ducee, ha isku yarayn. Arkaanta cumradu tiirarkay ku taagan tahay waa afar. Maadaama runtii dee aynu camal doonayna inuu naga ansaxo, afar tiir bay cumradu leedahay. Tiirka koowaad waa alixraam, in la xidho oo la yidhaha "Labayk allahuma cumratan". Madiinaan ka xidhanayna insha Allah. Hadda inagoo iska caadiya baynu halkan ka tegaynaa, Madiina ayaynu ka labisanaynaa, ka maydhanaynaa, caddiyaa iska guraynaa. Marka nayloo sheego basku xilligu inala dhaqaaqayo, waar xilligaa isdiyaariya baa la odhanaya. Marka qofkii dumaraana dharkeeda nadiiftaa bay xidhanaysaa intay maydhato oo ay ishagaajiso, cidiyaa iska gurto. Qofkii ragina laba go' oo cadcad oo keliya buu xidhanaya. Weliba goyaashaana dee qofkii imika sitaana shandadu iskaga sidanaya, Madiinana waan ka iibsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa insha Allahu tacaala markaa arkaanta cumrada ka mid ah alixraam, in la xidho kow, addawaaf, in guriga toddoba jeer lagu wareego, lagama tegi kara dee, assacyu bayna Safaa walmarwa, labada buurood ee Safiya Marwa in la kolla sida aada u socoto, kolla sida aada u socoto toddoba jeer, iyo alxalqu, in timaa la iska xiro, oo ragguna waanay dhukuran karaan, oo Nabigu wuxuu yidhi, wuxuu aada ugu duceeyo qolada dhukurta, waana la gaabin karaa, waa ragga wey. Dumarkuna qadra anmila, xubintaa farta intay timaha yaro ururiyaan ayaa xubin ka jarayaan, farta ah xubinteeda ay ka jarayaan, maqas bay ku jarayaan. Intaasi waa arkaantii wey. Afartaa camal markaan qabanno waan xalaaloobaynaa, bimacnaa wax inaga xaaraan ahaa waa inoo banaanaanaya. Oo maxay ah? Raggu inay labadii go iska dhigaan, in maaragtay cadar la marsan karo, oo inta yara u dhaxaysa xidhashada iyo dhammaadka cumrada cidina ha gurin, tina ha iska goynin, cadar ha marsanin, wax badan baa xaaraan ka ah. Cibaadada ku waafajiyo oo fadli weyne. Ilaahay waa mahadnaq, ducayso, dadka iska cafi oo waxba cidna caloosha ha uga haynin. Camalkaagii baa ku xidhan in la aqbalee, dadka iska cafi. Taana waa taa weyn. Safarku hawl buu leeyahay. Horta waa safar cibaado oo qiimo badan, laakiin hawl buu leeyahay. Hawshaana haddaad u sabri, sabir baa horta lagaa doonaya, adkaysi baa lagaa doonaya. Daal baa kugu dhacaya, cidhiidhi baa kugu dhacaya, hurdo xumo way kugu dhici kartaa, cunto xumo way kugu dhici kartaa, qadar baa dee dhici kara oo waayo dee jannaad doonaysaa, jannaduna hawl la-aan ma timaado.
Haddii laba shay ama wax yari ay isweydaartaan, haddii aada xanaaqdo, dee ajarkii wuu kaa yaraaday, sabir la'aan baa ku haysa. Marka xagga amarkana dadkeenu degdegaa ku badan, wada socod iyo iskaashi baa la doonaya in loo wada socdo, afar afar, shan shan, dadka wixii itaal daranna la caawiyo, oo caawintaasi weliba ajar badan baad ku helaysaa, ajar aada u badan baad ku helaysaa. Qof haddaad caawiso xaramka dhexdiisa, Ilaahay wuxuu ku siinayaa wax cajiib ah. Haddaad shilinkaaga la baxdo, way labilaabantay sadaqadaasi. Safarkan muxuu inooga baahan yahay? Wuxuu inooga baahan yahay diyaargarow. Diyaargarowgaas waxa weeyaan, kow, documentigaaga inaad isku hagaajisato, waxaan baasaboorka, fiisaha iyo tigidhka, saddexdaa waa inaad ilaashataa. Haddii kale madaarkaa lagaa soo celinaya. Qaar baa shandadii baan ku soo ilaaway, way nagu dhacday, dee waad ka hadhaysaa safarkan. Ilaashana sidaa markaad u tagto miiska airportka, baasaboorka keen, tigidhka keen, waxaana lagu weydiinaya, taana la soco. Markaa haddaad dawo ku nool tahay oo macaan yari jiro, dhiikar yari jiro, dawadaada soo dhaweyso oo ha ka imanin. Dariiqa xajka ama khadusayrkeenu xaggaynu ku jihaysanahay? Waxaynu ku jihaysanahay Jidda. Marka hore Jidda bas weyn baa inaga qaadaya, insha Allah Madiino ina geynaya. 2 habeen baan Madiino sii joogaynaa. Intaasi ayaan runtii anigu kusoo koobayaa. Waxaan idinku runtii bogaadinayaa, idinkuna hambalyaynayaa safar qiimo badan oo cibaado ah oo 2 wiig ah oo xaramkiiya, oo runtii salaadu ay dee waxa weeyaan aada ogtihiin intay libilaaban tahay. Waynu iskaashanaynaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aadna waa mahadsantiin. Ilaahay cumrada ha inaga soo aqbalo. Ilaahay inagoo nabad qaba Allah ina soo celiyo.
Miisaanka ama weightka qofka loo ogol yahay waxaa weeye 39 kiilo ayaa guud ahaan loo ogol yahay. 32 kiilo waa shandada weyne la rarayo, sii socod iyo soo socdo mar kastaba 32 kiilo lagu ogol yahay. Gacantana ugu badnaan 7 ilaa 8 kiilo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, waxaa laydiin qaybin doonaa calaamad yaroo qoorta aad sudhan doontaan oo aad hadhow tule isku garataan. 50 qof baa tihiin ama dhowr iyo 50 qof, marka xaramka hal mar wada gashaan.
Waxaynu u diyaarsannahay oo insha Allahu tacaala aynu niyadda ku haynaa inaynu ziyaaranno beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, fadaaisha ay leedahay ziyaarada aynu ziyaaranayno amba cumrada aynu soo cumraysanayna, in fara badan buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka warramay oo taabicuu bayna alxaji waalcumra. Nebigu wuxuu yihi xajka iyo cumrada israacraaciya, maxaa yeelay waxyaalaha faqriga qofka ka saara ayay ka mid tahay. Markaa qofku marka uu Maka tago waa inuu ku dadaalaa jamaca masaajidka xaramka, inuu aada ugu dadaalo. Waxa weeye waa waxyaalaha laasimka ah. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah fadaaisha cumradu ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka soo ziyaaranaya ee beytkiisa imanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay wafdullah inay yihiin, alxujaaju waalcumaar wafdullah. Ilahay rasuulku sal alla alay slam wuxuu yihi dadka xujaajta iyo dadka cumraysanaya waxa weeye waa wafdigii Ilaahay. Walaalayaal, waxaa kaloo iyadana aynu isku dardaarmaynaa, kolley safarku waxa uu leeyahay mashaaq iyo markaa dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Sabir baa loo baahan yahay inuu qofku u dulqaato, yacnii socodka uu u soconaysid ee aad tegaysid beytka Ilaahay. Markii dadkii wanaagsanaa laga warramayo, waxaa laga yaabaa in 6 bilood ay usoo socon jireen bal Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay arkaan oo ay xaj kusoo gutaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrada iyo cibaadada intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo.
Shirkadda Daif oo fadhigeedu yahay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ku yaala ee dadka u qaada xajka iyo cumrada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.